Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo iyo weerar hoobiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a hoobiyaasha ayaa ku habsaday guri tacsi ay ku socotay, halkaasna dhibaato ayaa ka dhalatay. Taliska booliiska ee Soomaaliyana maanta waxay shir ka yeesheen dhibaatada loo geysanayo bajaajlayaasha. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey guddi qaban doona hawl muhiim ah oo ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, iyadoo arrimo muhiimana laga wada hadlay. Dabkii ka kacay magaalada Jigjiga suuqa ku yaalana warar kala duwan ayaynu idinkaga haynaa. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liibaan, soo dhowow. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo maanta lagu soo warramayo dhibaatooyin inay ka dhaceen, gaar ahaan weeraro hoobiyaal iyo qarax. Maxaa wararka ugu dambeeya?
Mawlid, aada u mahadsan tahay. Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxyaabo kala duwan ayaa ka dhacay. Hoobiyaal lasoo tuuray ayaa waxay ku dhaceen degmada Shibis ee gobolka Banaadir guri ku yaallo. Waxaa lasoo wariyey in halkaas lix qof ayaa ku dhaawacantay, halka laba qofna ay ku dhinteen. Wararka ayaa markaas intaas waxay ku darayaan, Mawlid, in guriga oo ahaa guri ay tacsiye ka jirtay, kadibna hoobiye habaab ah oo ku dhacay guriga, khasaare kala duwan ayaan halkaas markaas laga soo wariyey. Hoobiyaal kale ayaa lasoo warinaya in magaalada ku dhaceen, laakiin wax markaas khasaare intaas ka badan lama soo warin. Balse goobjoogayaal goobta ku sugnaa waxa ay noo sheegeen in guri tacsi ay ku socotay oo ku dhacay hoobiye markaasi meel oo ka yimid aan la aqoonin, gurigana aad ayuu markaasi loo buuxay. Dadka dhintay ayaa markaasi la sheegay inay yihiin kuwo ehelka guriga deganay inay u badan yihiin. Dhimashaduna waa laba qof, lix qof oo dhaawacantana waxaa markaasi loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, saakay degmada Wadajir waxaa ka dhacay qarax markaasi geystay khasaare kala duwan. Waxaa la xaqiijiyey ku dhawaad toddoba qof inay ku dhaawacmeen bar kontarool oo baabuurta laga raro, oo markaasi baabuurta aada Bakaaro iyo meesha lagu magacaabo Madiino, baabuur marka dhinacaas u baxdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha loo yaqaano Kaawgoday, baabuur dhinacaas aado iyo kuwa kaloo markaasi soo aado dhinaca Bakaaraha, goob baabuurta ay ku kulanto oo boostasho ayuu qaraxaas ku dhacay. Waxaan markaasi lasoo warinayaa dadka meesha ku dhaawacmay inay shacab u badnaayeen, maadaama goobta eed goob baabuurta dadweynuhu ay ka baxaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho maantay waxyaabo kala duwan ayaa ka dhacay. Golaha wasiirada ayaa maantay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi kulanka shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa waxyaabo badan looga dooday. Waxaan markaasi ugu muhiimsanaa oo markaasi kulankani looga hadlay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddi madax bannaan oo gaaraya ilaa shan xubnood, kuwaasoo dib oogis ku sameyn doono dastuurka kumeel gaarka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale marka aan eegno, waxaa arrintan soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo markaasi arrintan hore usoo jeedisay. Golaha wasiirada kulmena arrintaas ayay maanta si fiican kaga hadleen. Sidoo kale waxyaabaha ay soo hadal qaadeen waxaa kamid ah dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxayna sheegeen golaha wasiiradu in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay khasaare kala duwan ay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha Yaaqshiid ciidanka dowladda israsaaseeyey oo ku dhaawacmay. Sidoo kale tiro kala duwan oo mootobajaajleyda ayaa ku dhimatay. Dhanka kale, Mawlido, markaan eegno, taliska booliska Soomaaliya ayaa iyagu ku dhowda maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaasina waxaa shir guddoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed, kaasoo markaasi ku amray marka la eego dhinacyada kale ee booliiska inay ka shaqeeyaan nabadda iyo ilaalinta muwaadiniinta, iyadoo markaasi waxyaabo badan laga hadlo oo ku aadana shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama ciidanka dowladdu ay siyaabo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ay caasimadda ugu dileen wiilasha dhalinyarada ah ee ku shaqaysta mootor bajaajta.
Hagaag, Liban, xagga Laascaano aynu eegno. Maanta xaaladda Laascaana sidee bay ahayd? Sidoo kale maamulka degmada Laascaanoodna waxay ka hadleen dhimashada iyo dhaawaca uu sababay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararkan maxaa ugu dambeeya?
Wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in naga soo gaaraya magaalada Laascaanood in halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo xoogan, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay halkaas ay colaada ka jirtay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay halkaasi keeneen ciidamo kala duwan oo hor leh, kuwa deegaanka iyagoo ku dhowda abaabul xoogan ayay wadeen. Duqa magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa wuxuu markaasi warbaahinta u sheegay in khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka muddooyinka ugu dambeeyey ay halkaasi wax ka dhacayeen. Wuxuuna markaasi sheegay in dhimashadu ay gaarayso ilaa 200 oo qof, dadka ku dhaawacmayna ay gaarayaan 600 oo qof, qoysas gaaraya ilaa 200,000na in ay ka barakaceen gudaha magaalada oo ay aadeen duurarka iyo weliba tuulooyinka u dhow dhow magaalada Laascaanood, maadaama halkaasi ay ka dhacayeen khasaare kala duwan iyo dagaalo xooggan muddooyinka ugu dambeeyey. Wuxuuna duqa magaalada uu yidhi:
Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mid a isla goobtii.
Intaynan u guda gelin magaalada Jigjiga iyo dabkii ka kacay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Maxaan war ka haynaa ilaa iyo hadda ujeeddada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka socda?
Mawlid, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo kula kulmay markaas mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland oo ugu horreeyay madaxweynahaasi waa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Waxaana laga hadlay waxyaabo kala duwan. Maanta wuxuu shir gudoomiyey golaha wasiirada ee Jubbaland, waxyaabo kala duwan ayaana looga hadlay. Waxyaabaha miiska la saaray oo aadka looga doodana waxaa kamid ahay wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, si markaas looga bilaabi lahay deegaanada Jubbaland oo markaas ay aada ugu badan yihiin. Waxaana lasla soo hadal qaaday in dagaalkaasi la bilaabo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal ka dhan ah kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu markaasi nabadeeyo deegaanada Jubbaland iyo weliba Garbaharey oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ka jira muran markaasi kala dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana madaxweynuhu lagu wadaa arrimahaasi in uu kala hadlo odayaasha dhaqanka, waxaana markaasi lagu wadaa in uu diiradda saari doono sidii xal looga gaari lahaa madmadowga muddooyinka u dambeeya ka jiray maamulka Axmed Madoobe oo hogaamiyey ee Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan, Mawlid, in madaxweynaha laga yaabo in uu tago magaalada Garbaharey, halkaas oo kulan markaasi kula yeelan doono odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa hagaag, waa tahay. Ugu dambayntii, dab ayaa ka kacay suuq ku yaalla magaalada Jigjiga. Khasaare ballaaran oo hantiyad ayaa lagu soo warramaya halkaasi in uu dhaliyey. Maxaa faahfaahinta ugu dambaysa Liban ka mida dabkan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga?
Mawlid, magaalada Jigjiga saaka dab xoogan ayaa ka kacaya leeyahay, gaar ahaan suuq weyn oo ku yaala gudaha magaalada. Dabka oo muddo halkaas ku gubanayay waxaa suurto gasha markii dambe in la damiyo, maadaama goobta ay soo gaareen ciidamada ammaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dabdemise kala duwan. Dabka oo muddo suuqa gubayay ayaa lagu guuleystay in markii dambe la damiyo, waxaana arrintaasi ka dhalatay khasaare xoogan. Dadka waxa ay sheegaan hanti fara badan oo ilaa haatan aan la tirkoobin in suuqa dabka uu ka kacay uu saameyn xoogan u yeeshay burbur kala duwan sida dhismihii, hanti kala duwan iyo goobaha ganacsiga Gebi ahaanba in ay gubteen, laakiin lama soo warin wax dad ah oo ay dhibaato kasoo gaartay marka laga soo tago khasaaraha aadka u weyn. Weriye Cabdixakiin Gamadiid oo kamid ah wariyaasha ku nool ama jooga magaalada Jigjiga ayaa telefishinka HBN ugu warbixiyey sidaa wax u dhaceen.
Dabka khasaaraha ilaa hadda u geystay, sida rasmiga u geystay ilaa hadda lama sheegin, laakiin goobta markii aan tegay waxaan la kulmay dad goobjoogayaal ah, waxayna sheegeen in markaasi hanti fara badan oo dukaamo iyo sidoo kale iskugu jira bakhaaro raashinka lagu iibiyo iyo sidoo kale agab kala duwan dharka hoodie-ka loo yaqaano Soomaalida aadka u isticmaasho ayaa ka mid ahaa khasaaraha meesha soo gaaray. Sidoo kale dadka ayaa la arkayay, Mawlido, qaar ka mid ah dadkii hantidooda meesha ku burburtay iyaga oo haraadigoodii baaraya, oo runtii aan u malaynayso inay ka quusan layihiin in hantidoodii ay waayeen. Dadka qaarkood ayaa ii sheegay in lacag aad u fara badan ay u taalay oo goobta ku sugnaayeen. Marka dadka goobta joogay ee hantida ka maqnay xataa qaarkood xataa kulama hadli karaan murugada ka muuqatay, waxayna indhaha ku hayeen markaas alaabtoodii wixii ka maqnaa inay raadiyaan. Qaarkood aan isku dayno inaan la hadalno oo inoo suurtageli weyday, oo waxaa markaasi ka xoog badnaa dareenkii hayay iyo murugadii ka muuqatay, iyagoo marka qaarkood arkaysa inay indhahooda ilin markaasi ku taagneyd oo si weyn ay ugu murugsanaayeen, maadaama xalay toole ay iyagoo nabad ah ay ka tageen gurigooda, islamarkaana saakay u yimaadeen iyagoo hantidii meesha u taalay ay burburtay.
Si kastaba ha noqotee, Mawlid, goobta dabka ka kacay ilaa haatan waxaa markaasi ciidanka booliiska ay wadaan iyo dadka deegaanka qaabkii loo nadiifin lahaa, maadaama dabka uu geystay khasaare kala duwan iyo burbur suuqii. Waxaan haatan lagu howlan yahay in la nadiifiyo meelihii dabka uu saameeyey si markaasi looga hortago in waxyaabo kale ay meesha ka dhashaan.
Waa gartay, waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid.